Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la sheegayaa caawa nimanka huwanta ah oo isdhexmar badan iyo guux badan iyo socsocod badan iyo xagga u carar iyo waxyaabo badan ka samaynaya magaalada Laascaanood dhexdooda. Waxyaabaha ay arkeen iyo waxyaabaha kaliifay socsocodkan hadda xogaha tooska aynu helayna Laascaanood dhexdeeda ka helayno ay inoo sheegayaan. Bal waxyaabaha kaliifay iyo nimankan socsoconaya halka imaanayaan, maxay damacsan yihiin, qorshahaasaan isla wadaagayna haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay muuqaalka sii share garee, like-tu waa noo muhiim si uu muuqaalku meel fog u gaadho. Channelka noo kaalayo, subscribe-tana sii inaad dee see tahay. Waayahay, xogaha tooskaa ee aynu ka helayno magaalada Laascaanood bartankeeda ayaa waxaa la sheegayaa wixii halkaa caawa huwanta ka joogay inay ka soo jahaysteen, iyagoo wixii laamigaa xagga uga soo kaca soo aadaya. Maxaa arrimahan kalifay haddaba? Sidaynu la wada soconnay ama aynu kala soconno warbaahinta kala duwan ama aynu ka warhayno ama aynu joognaba oo aynu arkaynaba, ayaama dhoweyto magaalada Shangeed iyo nawaaxigeeda ayaa kooxaha huwantaa ka sameeyeen farafarayn, iyagoo halkaa carruurihii ariga la joogay sooba hungureeyey. Waxaanu ogeyn in ciidamada SSB ay ka jawaabeen arrintaa oo halkaas rasaaseen dhex martay. Markaa nimankii huwantahaayee meeshaa dee sagaarada urursanayay ama baahidu haysay ay dib u noqdeen. Arrintaana Ilaahay halkaa ku qaboojiyey, khasaarana aanu ka dhicin. Maxaa haddaba dhacay? Ciidamada SSB ee deegaanka iyo deegaanka la yidhaahdo Boqorkayn, ciidamada SSB ee jooga iyo ciidamada Qorlugud jooga, waa ciidamada SSB un, ayaa waxay samaynayeen sidii arrintaa nimankaas maalinta ay halkaa arrintaa usoo hungureeyeen inay dadaaladooda iyo laamahooda sahanka iyo awoodda Ilaahay baa awood leh xagga ciidanka ah iyo baabuurta iyo xamaam uruursi badan bay galeen. Sidoo kale diyaaradaha daroonada ayaa wax basaasa ee cerka loo diro waa kuwa ciidamada SSB baan kuu sheegayaa, ayaa waxay ka dhammaan waayeen inta Buuhoodle iyo nawaaxigiisa oo ay kicinayaan ciidamada SSB halkaa Qorlugud jooga. Waa marka Dhulbahantiyo wixii huwan halkaa ka jeegay bay cerka kaga dhigtay. Ilaa annagaa ibtilaa aragnay Dhulbaante iyo cerka iska eg baa u daran oo geed buu jiidayaa. Dabeed naftada qodax sarmaana ka mudaysaa. Arrimaha ciidamadaasu, ciidamada SSB dadaalada ay wadaan ee deegaanka iyo arrimaha ku xaqiijinayaan, sharaftooda iyo cindigooda ku difaacanayaan, waana nala mar walba ku boorinayno, idina aad mar walba ku boorinaysaan markaad reer Somaliland tihiin, ayaa annagu huwanta dee la hadli mayno, annagaa hooyada usna halkan iyo naga daawan kilaabta kalaas u dhashay. Waayahay, dadaaladaas ay ciidamadaas wadeen. Sidoo kale Boqorkayn ayaa iyana waxaan halkan maalin hore kaagala wadaagay oo aan kuu sheegay, ilaa hadalka waa la kala xasuustaaye, nin iyo oday isdhalay oo xoolo dhaqataa in ciidamada SSB ee jooga Boqorkayn meesha la yaado ay arkeen laba ka dhexogaa labadaa qof ee isla meeraysanaya, weliba waktiyo kala duwan, labadii oo kale, saddexdii oo kale, ilaa kowdii oo kale, ilaa afartii meelaha. Kadib gacanta lagu soo dhigay, la waraystay dadka degaankaas joogaa. Ilaa dadku bahala maaha, ama huwan ha aado ama wax kale ha aadee, waa wax isgaranaya. Waar ma hebel baa haaya oo dabeedna waar maxaa, war arigii yaraa baa iga lumay ama geeli yaraaba, adigu xoolo un baa iga lumay, inanka naanaa dhalay. Marka ciddii halkaa hawshaa gacanta ku qabatay, ama mas-uuliyiin ha ahaato, saraakiil ciidamada SSB ama ragga dhalinyarada ee ciidamada SSB ha aadeene, laysla gartay qofkanu inuu xoolo dhaqato saxa yahay. Marka aan waxyeeleyntiisu dee qof iska haddaad miskiin dee dabada ka saarato waa dhibaato, ilaa Ilaahay wuxuu kugu cadhoonayaa jirtay. Qofkaa xoolo dhaqat iyagu kama baydheen, waa oga intaad adigu jawaabinba, iyagu kamaba baydheen. Laakiin halkaa markii laysla gartay qofkan inuu qof xoolo dhaqataa yahay, wixii uu hayena ka fara baxsadee, waxaa la isla gartay in layska diro.
Arrimahaa kadib sidoo kale ciidamo fara badan oo deegaanada SSB ka kala yimi oo goobaha ayana kala gaadhayay, gaadiid iyo saanad kale iyo adigu xamaamo uruursi uun ciidan ayaa ayaamahaba halkaa ka jiray. Maxaa markaa dhacay? Arrintaas huwanta waxay gelisay cabsi xoog leh. Waa kuu soo wadaa, hayga degdegin. Arrintaasu nimanka huwanta la yidhahdo waxa ay gelisay cabsi xoog leh bay gelisay. Markaa waxay u fikireen imise waddaan ugu furan difaaca lasa. Marka hore horta nimankan la yidhahdo huwan, meesha la yidhahdo Guumeys iyo meesha la yidhahdo Gooja Cadde, wax ciidanoo adtaa ka dhaxaysa yaalla haba yaraatee ma jiro. Huwana mooga, ana moogi, adna moogi. Adtaa udha ka bilow Yagoori, meesha la yidhahdo Samakaab, Adha Caddeeye, Canjiid, waa haawanaya. Oo maxaa waddooyin ku furan oo miyaa dhoodi furnayn? Halkaa hoos u kaxayo markaad salaqaa kaga timaado meesha la yidhaahdo Godheeli iyo Doclaha, oo halkaa Jidbaale afkiisa ubucdaasa oo sina buur caanood leh, waa halalow. Waana dee qofkii garanayaana garanaya. Anigu eeg macnii qofkii markaan arrinta halkan ka sheekaynayo nidaamkan siduu yahay, ninkii aan garanayna garan maayo, laakiin dee dhuunti ninkii ila garanayo dhuuntii baa furan, dhuuntii dhoodiyeed ee dho'dahayd baa furan. Oo nimankan huwan sheeganaya le waxaana la yidhahdaa qalasyo iyo dhulusiyo. Halkaa maxaa u jooga? Waxba. Maxaa ku wajahan? Ciidamo SSB xoog loo tira beele baa ku wajahan oo halkaa iska yaalla agagaarka aan ka fogey oo deegaanka ciidanka SSB deegaanka beeshu daraf kasta haado waa joogaa oo ku xoog badan yahay. Waa yahay waxaa la yidhi war afar ilaa meesha tan Guumays leedan aan kaaga warramo. Bal qoran xeradan yaxnintiina sida loo ceeboobay 7 midhoo Yaxye ah waa Yaxye. Yaxye iyo bale waxaan sheegi karayaa wallahi waa qajiliyo bilaahi tallaahi inaad maslee waran. Halkan salaqan tuuladan yara Guumays waxaa jooga in Yaxye ah iyo midhar Jaamac Siyaada. Halkan yeelana u malayn maayo in Barkad iyo Bahar Rasme wax ka joogaan, laakiin haddii cidi kuu heliso waa cid ah wixii joogaan waa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad ma saas waaya. Haddaba aynu teeni usoo noqonay nimankan aan kuleeyahay magaaladii Laascaanood bay caawaba ka dhex gurdhuf lahaayeenoo si xaggana usoo kacayeen. Waxaa lagu xoojinayaa intan Guumays joogta ee lagu xoojinayaa. Qolada Buuhoodle joogta cidina uma maqna, ceelna uma qodno, Laascaanoodna cid uga imaan mayso haddii duniduba xagga kale kasoo roganto. War horta dadkuma waxaan isgaranaynba islaam allo, anigu waan yaabanahay. Arrimahaasaa waxay keeneen in huwantu isku wareegto iyadoo aan faraba la isgaadhin. Ayaad waxaad maqli doontaa tolaa iyo daaroday iyo daarood Ismaaciila iyo dhulusahe iyo dhalasahe iyo kalabahey baad maqli doontaa haddaynaan dhiman. Wallaahi bilaahi haddii ciidamada SSB na ay dadaalkooda sidan u sii wadaan, waa sii wadayaan, waa sii inay sii wadayaan, waa shaki la'aan. Oo mar walbana anigu waxaan salaamayaa, waxa leeyihi qofku ama macnuu keenaa ama wuu iska maqnaadaa. Waxaan salaamayaa ragga yaryar ee dhalinyarada ah ee anigu dee oday gaboobay baana, aniga iga sii yaryar aan ii dhoweyn aan dhali karo, ee maskaxda iyo waktiga ku bixiyey ciidanka SSB siduu mid tayo leh u noqon lahaa. Hadday cerka tahay si wax loo kuwan wax basaasaya, hadday tahay waxyaabo kaloo aynaan ma garanaysaa uwan ciidanka raggaasaan aad iyo aad u salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaana leeyahay mar walba maskaxdiina iyo caqligiina ha fiicnaado. Dhammaantiin dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Wixii aragtida xagga hoose nagula wadaag, haddii aad macnihii talo kale na siinayso, haddii yacniga xogoo kale hadda la wadaagayso, xogna ma haysaane, stress baa meel ku haye.